Haddii burobiyoodka aadan wax ka qabanin, aad isku dayso ood ku socoto, waxaa kuu imaanaya dhiigkar, waxaa kuu imaanaya sokor. Haddaad waxba ka qabanin, gar iyo shaar baa soo baxaya marka ugu dambeysa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Nairobi, Kenya, oo waqti xaadir aan la joogo, ayaan toos u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalkaba waxaan rabaa inaan u sheego inaan aniga ilaa 15-ka bisha May aan halkan ku sugnahay. 15-ka bisha May wixii ka bacdina aan aadi doono magaalada Muqdisho, waqti cayiman aan soo joogi doono meeshaas, aan markaas ka bacdi dib u soo noqon doono hadduu Alla idmo. Marka waxaan rabaa Soomaalida degan magaalada Muqdisho, waxaan rabaa iyo gobollada dalkaba inaan u sheego in aniga 15-ka bisha May, bisha shanaad, inaan ku sugnahay degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Ummadda Kenya, Nairobi iyo gobollada dalkana waxaan u sheegayaa ilaa 15-ka inaad inta iga helaysaan hadduu Alla idmo. Cisbitaalkan oo wax walbaaba wixii aad danaynayso aad ka heli karto, sidii qalitaanada kala nooc ah, sidii ma taqaannaa dhalmadii, sidii ma aragtay emergencyga, sidii wadnaha, sambabada, kelyaha, beerka iyo caloosha iyo lafaha, wax walbaaba waxaad danaynayso waad ka helaysaa, waxbaad ka gaari kartaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhawaada. Intaas markaan ka baxo, waxaan rabaa caawa inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno caawa burabiyoodka waxa la yidhaahdo iyo sistiga waxa la yidhaahdo iyo waxa keena, iyo markii waxaas aad qabto waxa aad dareemayso aad dareemi karto. Horta burabiyoodka aan ka bilowno. Burabiyoodka badi waxa waaye waxa keena waxa waaye infection oo bata. Hadduu infectionka bato ayaa burabiyoodkaas yimaada. Burabiyoodka la sheegayana wuxuu tagaa oo galaa ma taqaannaa ogxaanta. Ogxaanta marka waxaa la yidhaahdaa polycystic ovary. Markay bataan oo ogxaanta bataan, monocystaa jira hal xabo, dibocystaa jira laba xabo, iyo polycysta. Marka polycyst hadduu noqdo waxa waaye dhibaatadiisu way badan tahay, laakiin ilaa 5 centimeter haddii gaarto daway leedahay, ilaah baa dawe leh oo burbiyoodka waa la daaweyn karaa. Haddii burbiyoodka aadan wax ka qabanin, aad isku dayso ood ku socoto, waxaa kuu imaanaya dhiigkar, waxaa kuu imaanaya sokor. Haddaad waxba ka qabanin, gar iyo shaar baa soo baxaya marka ugu dambeysa. Marka burbiyoodka wax fudud ma aha, waa dhib badan yahay. Haddii aad waxyaalahaas oo kale laguu sheegay ama aad isku u malaynayso inay waxaas aad qabto, waxaad dareemi kartaa qoyaano kala nuuc ah, ama caadadii aad ku dhibtoonayso, ama caadadii oo intay timaado muddo iska maqnaanayso, hadday timaadona muddo soconayso, iyo waxyaalahaas, iyo caadadii lagu xanuunsado. Weliba tan fibroidka darane, tan xanuun badan ma laha, laakiin caadadii baa isbedelaysa, hormoonkaaga dhanaa isbedelaya. Hormoonka hadduu isbedelo, caadada isbedesho, hadda waxyaalahaas ayaa dhibaatadaasaa jira. Marka waxaa loo baahan yahay hormoonada in la fiiriyo, kombyuutarka hoostana in la geliyo, la ogaado sistiga kugu jiro in xagee buu la egyahay, cabirkiisa iyo meeshuu la egyahay. Haddii 5 centimeter uu dhaafo, qalitaan maahan, wax kale male, laakiin wixii 5 centimeter ka yar daway leedahay. 3 bilood haddii lagu daaweeyo waxaan wuu kaa harayaa hadduu Alla idmo. Markaan kaas ka baxno, waxaa jira cudur kaloo buro ah oo gala mataqaan makaanka, isna fibroid la yidhaahdaa. Fibroidkan ma taqaannaa waxa waaye gobol hilib weeyaan, hilibkaas oo makaanka banaankiisa, gudihiisa iyo ma taqaannaa geli kara, gudaha iyo banaankaba geli kara. Marka haddii kaas uu jiro, xanuun aan caadi ahayn ayaa caadada ku xanuunsanaysaa oo aad u fara badan, oo dhibaata miran ah, oo xinjira madow kaa baxaya, oo xanuun markuu kugu soo socdo aada cabaad bilaabayso, alla kiyaa ii soo socday. Marka haddii xanuunkaas aad isku aragto oo xinjiro badan oo madoobaad isku aragto iyo caadadii oo kaa warwareerta, asaga laftiisa fibroidka iyo hormoonka laftiisa disbalance ku dhacaya. Hormoonkana hadduu hormone disbalance uu yimaado, xaalkaaga beriga dhexe waaye. Haddaad yartahay oo dhalma aad rabtidna dhibaato ayaad kala kulmaysaa, lama dhali karo. Haddii aad uur qaadana wuu soo daadinayaa. Fibroidka waxa la yidhahdo meeshii cariiri ku noqonaya, cunuga kuma kori karo.
Sida la rabo uguma kori karo. Marka saas daraaddeed, haddii aad isku aragto labada nooca aan sheegay oo aad ka cabsanayso maaragtay, ama burobiyodka inuu jiro ama fibroidka hadaa jiro, dhakhtar fiican oo aqoontiisa leh u tag, wax kaaga qaban kara. Degdegna ma taqaannaa khalitaan ha ku gelin, horta si fiican isaga ogow. Haddii ma taqaannaa aad iska ogaato oo dawooyinka qaadatana, wax walba okay bay kugu noqonayaan. Laakiin waxaa muhiim ah hormoonka in la fiiriyo, waxaa muhiim ah gudaha in ma taqaannaa tubada la fiiriyo. Markaas kadib waa la ogaan karaa xaalkaaga siduu yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.